Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalka. Waxaan rabaa muuqaalka aan ku wada intaan u gudagelin, sida cadeedbo, haddii ay tahay mar koowaad oo channelkan aad soo boqotay, inaad channelka subscribe saarto oo meesha guduudka ay cadayso. Tan kale, muuqaalkan aad doonato haddii aad like ii saarto, waxay iga caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo adigoo kaleta inuu gaaro. Maanta waxaa muuqaal soo duubtay Daacimuna, hooyadii reer Somaliland, intay dumarka qodbo u jeedisay tiri: "Dumarow, ha guursanina nin faqiir ah." Maxay kala kulantay? Waxaan ogay in dalka iskaga tagtay markii la yidhaahday wax micnaha khudbad ah oo aad joodin karto ma lahan oo aad dumarkana Soomaali u sheegi karto, maadaama maamadaasi ay qalad gashay. Haatan arrintu meel micnaha waxay maraysa xasaasi ah. Bal waxyaalaha ay ka sheekeynayso muuqaalkan bayaa daawada.
Waxaan weydiinayaa culimada Soomaaliyeed, waxay iigu diidayaan masaajidda Ilaahay. Ma waxay hayaan baan xaq ahayn, mise kitaabkan Qur-aanka Kariimka een akhrinayo een micnaynayaan xaq ahayn?
Daacimuno waxay su-aal weydiisay culimmada Soomaaliyeed. Waxaan la soconay muuqaal waxaa jirta shalay aan ka hadlay oo ismarkaana aan channelkii soo geliyay, muuqaalkaas oo ahaa Daacimuna inay tiri masaajid ayaa laga bixiyey. Marka hore muxuu ah hal masaajid, laakiin arrintu hadda waxay maraysaa jamac, masaajid kastoo ay gasho waa laga saarayaa. Waxaan ognahay maamadan inay Somaliland ka tagtay, islamarkaana ay tagtay Ingiriiska, waqti xaalka Ingiriiska ay ku sugan tahay. Okay, culimada intii la gaarin, anigoo micnaha ku hadlaya afka dadkan tirada badan isla kale u xiran, ayaa waxaan rabaa in hooyadana u jawaabo. Daacimuna, horta soo dhawow, waan kusoo dhaweynayaa. Waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed runtii, hooyo waxaa tahay qiimo badan xag markii loo fiiriyo. Hooyo maanta waxaa tahay diinta Islaamka wax ka garanayso haba yaraatee, micnaha cilmi tiro badan kuma tumiyey, laakiin at least a bit waa garanaysaa. Dacmuna, waxaa jirta khudbad aad jeedisay. Khudbadda ayada waxaad gashay qalad weyn. Waxaa micnaha samaysay discrimination, midabta kor ayaa samaysay oo aad ku samaysay dadka dhalinyarta ah ee Soomaaliyeed ee runtii danyarta ah. Soomaaliya maanta markii la yiraahdo dadka danyarta ah waa 65%, haddii boqolkiiba micnaha 75 aysan ahayn dadkaas. Marka waxaa tiri yaa la guursanin. Nabi Maxamed muxuu dhahay? Early marriage sameeya oo isguursada oo ilmo iska dhala si micnaha zinada iyo xumaanta u yeelato. Ayad Qur-aan iyo xadiis baa beenisay. Waxaa lagu yidhi arrinta ayada ah oo dee culimadaadii wax kusoo baran ay kugu dhaheen waxaa samaysay runtii wuxuu ahaa qalad aada weyn, gaf baa samaysay, diinta Islaamka meel uga dhacday, intaa micnaha cadowtinimo micnaha rag kuu jiray baa qalad samaysay. Arrinta ayada ah apologize baa ka bixisay oo waxaa tiri dee daqiiqado badan baa hadlayay, 24 daqiiqa hadlayay, wax wanaag baa ka sheekeynayay, ereygaasoo keliya aan dhahay baa intaa jirteen baa faafiseen baa tiri. Arrinta micnaha waxaa ka bixisay raaligelin, inkastoo geyga Soomaaliyeed arrinta ayada ah ee ama kaag iyo layaab gooni ah ay ku noqotay arrinta ayada ah. Hase ahaatee laakiin markii laga soo tago bubuuninta oo ilmaha iyo editorada ah ee muuqaalka intay jareen micnaha ay wareejiyaan, markii laga soo tago oo micnaha aa noqoto qof saameyn leh oo runtii ereygaas micnaha kusoo caanbaxay, laakiin apologize aa bixisay dadka Soomaaliya way qaateen. Okay, maxaa samaysa marka ayada? Qaladka marka ugu weyn markaa gasho waa hadda Somaliland baa kasoo tagtay, waxaa lagu yiri masaajid dambe waxaa kama dee qodo kama jeedin kartid. Waa soo baxday, waraysi waa bixisay, waxaa tiri waqtigaan raaligelinta bixinayay meel amni sugan ma joogin oo amnigii muu sugneen. Laakiin arrinta ayada ah hadda waxaan leeyahay dumarow, nin micnaha darooga isticmaal ha guursin haddane, micnaha nin ha guursin hadda mar kale oo kusoo celisay. Micnaha daroogada intuu dhig micnaha waa baab gooni ah, waa micnaha dee qofka sameynayo wax qurux badan maahan, dhibaatay leedahay. Waxyaalaha maanta dalkeena sababay in wiil hooyadii uu dilay qayb ka noqotay. In micnaha dhalinyarta laga wacdigeliyo daroogada aad bay u qurux badanta, wax micnaha soo dhaweynaya. Laakiin guurkan adiga maxaa Ilaah kuu daba dhigay? Dumarkan aa leedahay guursanina, ma adaa rabtaa inaad guursato?
Hadalka inaa runta laga sheego, si fiican wax lagu sheego qurux badan tahay, wax macnaha iska caadi ah. Oo haddii mar runta laguu sheegi lahaa, ilmahaada ay runta kuu sheegi lahaayeen, gebgebtan iyo bararaqdan waan joojin lahaa. Markaasaa u hadlayo ma ahan inaa anigu raggaan difaacay mise in cadowtini maaha, laakiin waxaan difaacay shareecada Islaamka. Okay, qaladka haddana aa gasho waa ku ina adag tahay. Anigu ma garanayey, daaci baa tahay, hooye wax bartaa tahay, hooye maanta micnaha shareecada Islaam wax garanayaa tahay. Waxaa la rabaa marka ayada qofka culammada ah waa inuu ixtiraam uu leeyahay si ay bulshadu ixtiraamaan. Haddaa aragto micnaha sheekh aan ixtiraam lahayn, waxaa noqonaysa sidii Sheekh Shantaay oo kaleeto. Adigu marka waddadaa ku socota arkaa. Anigu nin YouTuber baan ahay, kursigan waan ku fadhiyaa, dhacdooyin fara badan oo dhaceen kursigan anoo ku fadhiya micnaha dhaceen oo aan ka hadlay. Waxaan kuu sheegayaa maanta meel ku qorta muuqaalkan waxaan noqon doonaa muuqaal islamarkaana hodhowtaa soo qaadan doono, micnaha muuqaal xasuus badan buu noqon doonaa. 5 sano 6 sano kabacdi micnaha future reference baa micnaha u haysan doonaa. Daacimuna wadaday waqti xaadir ku socoto waa waddo aad u foolxun runtii, waa waddo micnaha dhihi kara miraheeda dhowtay guran doontaa ayadoo aad u foolxun, haddiisana haatan wadadan ay ku socotay ka joogayso. Hadda waxaad moodaa in gafkeenu kasto hadda micnaha culammada Soomaaliyeed maalin kasta ay wax dacaydeyso, ay dhahdo culammada Soomaaliyeed ay dacaydeyso ee sharafta lahaa, in masaajidada Islaamka ay dacaydeyso, in micnaha dee Somaliland oo ah meel wanaagsan oo ay ka imaatay inay tiraahday gabdhaha waxaa loo isticmaalaa gondom la'aan baa la isticmaalaa, dumarka gondom bay gadan micnaha ay gadanayaan si micnaha loo isticmaalo oo zinada ay u sabato, si micnaha ayada dhehaysa muuqaalkeeda ku sheegtay. Waxyaalahaas oo dhan marka waxaa inoo soo baxday oo aan sawirnay wadaday maamada ku socota inay waddo xun tahay. Anigu shakhsiyaantii hadda waqti xaadir waxaa jira hay'ado tiro badan oo runtii dalkani kusoo duulay oo qofka intii la adeegsado diin lagu soo gabado xumaan micnaha sameynayaan. Wadadan aan arko kulli aniga kuma dambaabayo, wax micnaha maanta ah oo ma lahan, laakiin Daaci Muno waxay soo wado iyogu yaaweyn waan u wada joognaa, markhaatina waa ka tihiin. Micnaha muuqaalkan waxaan u duubayaa future reference, markale aan ku celinayaa. Mustaqbalka muuqaalka wuxuu noqon doonaa muuqaal anigu aan duubay, isla markaana barnaamij kale aan duubayo aan reaction uga bixin doono. Waa sida waqti xaadir ku socoto haddii ay isbeddel micnaha uu dhici waayo. Hooyadaas waxyaalaha ay soo wado wax micnaha Ilaah subxana wataala laga maangalo. Culamo weeyo, anigu shakhsi ahaantii gaf uma geysani, laakiin siday u hadlayso waxaad moodaa qof micnaha lasoo dirsada. Waa Umaar ka micnaha ninka la yihahdo Umaar ee fanaanka waxaan ka arki jiray micnaha isagoo dheh waxa la yihahda colonizing baa lagu sameynaa camal, IQ-da micnaha la bedel rabaa maamada. Marka maama IQ-deeda laga qaatay bay u eg tahay, oo micnaha maamadii qumanada mune aan garanaynay diintii garanaysay maskaxda intii la qaatay ayadoo micnaha jismi ahaanteeda micnaha la isticmaalayo, saas u eg tahay. Waana arki doonaayo, maalin kasta muuqaal bay soo dubtaa, maalin kasta dheeqay gashaa. Okay, maalin kasta marka dhiiqay gashaa. Muuqaalkan intan ayaa saaxiib ku soo gurgeynaya. Haddii tahay markii hore channelka soo booqata, waxaan kaa codsanaya sida caadadeed banaan kusoo biirto, kamid noqoto kumnaan kunas markaan u xiran. Haddii aad ujeedtana aad ayaa u mahadsantahay.